Dambe waxaan ku idhi, xaaji, gabadhan guriga inala joogta ka waran? Soo gabadh yaroo qurux badana, maasha Allah, mutaadibadoo iska aamusano, edeb leh. Waxaan ku idhi, gabadhan kula rabay waa tan. Xabaaliya ninkeed lama kala qariyo. Anuu gabadhan aan kuu soo xulay, waan kula rabaa, waa inan yar. Aniga markaad i guursanaysa garoob baan ahaa, oo saaxiibadii markaad guursanaysa garoob bay ahayd, oo tii aniga saaxiibadii inoo dhexaysay markaad guursanaysa garoob bay ahayd. Weligaaba bac sajilan maad arag.
Haya.
Marka mid sajilan oo moora baan kuu hayaa, bal soo tijaabi.
Haya.
Adiga garoobada uun kugu salliday, weligaa garoob mooye mid kale maad arag. Gabadhan yar waa gabadh yar, waa inan, waa moor, waa bacdi, waa bal noloshaasna gal. Waan kula jeclaaday. Iyadana waan u sheegay. Mida kale kuma khasbayo, taleefanka ka qaado, isbarta, isdhexgala, sheekaysta, haddii aad ka hesho guurso.
Haya.
Cabdiqaadir oo haye buu igu yiri. Uu arkay inay run iga tahay, aanan baadhayn, itixaamayn, itixaamkii dumarku ragga ku itixaami jireen aanay ahayn. Gabadhii taleefankiibuu ka qortay, taleefankiibay u qortay. Waxaan ku uri, ha uga baqin gabadhan guriga la joogta, ninkeedii weeyaan. Ha is odhan ninkan ka gaagaabso. Nin suuqa aad ka soo baratay saad u shukaansan lahayd u shukaanso. Nin suuqa aad ka baratay saad hantida uga qaadi lahayd uga qaad.
Haya.
Halowdaada keliyaata taraag buu wadaa, intuu kugu sheekeeyo maanta oo dhan kuu sheekeeyo, waqtigaagu yuu maalin yacni ku lumin. Halowda keliyaata aad tiraahdo, waxaad ku tiraahdaa lacag soo dir.
Haya.
Sawirkaaga markuu rabo lacag kaga bedelo, lacag soo dir ku. Haye bay tiriyo. Gabadhii hanti bay ka samaysato. Markay xoogaa lahaa shogta, lacag baan u baahanay, ninkan waa keene keene isii haddaad ku tiraahdo ku siinaya. Wuu u soo diraayo, dukaankaygay timaadaayo, dahabkayga iibsataayo. Dahabkana ma dahab baad keentay? Haa, lacag intaasaan haystaa, dahabkan kaa iibsanaya. Dahabkayga iibsataayo, gabadhii guriga ii joogtaayo. Ninkii way isla heleenoo way isla jaan qaadeenoo way isla sheekaysteen, sidii raggeediiba u shukaansatay.
Haya.
Maalintii dambe uu ii yimi, wuxuu igu yidhi, gabadhii waan iska helnay, waan ka helay, waan doonayaa iminka inaad guursado. Ma doonaysaa inaad guursato? Haa. Gabadhan waa gabadh yar, waa inaad u dhigto arooskii saddexdeeda aad noo dhigtay oo laysku daray. Waa inaad guri
The husband is for sale. Yeah. Boqol yeah, 70%. Ninku waa iib. Been maaha.
Waa in aad u dhigto guri qasriya, waa inaad reerkooda sidii raggeedii uga doonto.
Haya.
Waayahay buu yidhi. Gabadhiinad waxaan ku idhi, sida raggeedii waa inuu kuu doono. Sida raggeedii buu u doonay. Meherkii baa dhacay. Waxay tidhi, anigu hooyadayna warigama hayn, walaashay warigama hayn, cid kale warigama hayn. Gabadha aan gurigeeda joogo walaashay ah ee gurigeedii aan igu macsuuntay ee ninkeediina iigu dartay ayaa maamulaysa arooskayga.
Haye.
Huteelkii huteelada ugu qaalisanaa ayaan ka tumay gabadha.
Adkaatay. Ma u tuntayba?
Waanu tumay. Alaabtii alaab ugu qaalisanayd baanu soo dhigay. Sida gurigeyga aan u sharaxanayay baan gurigeedii ugu sharaxay. Inantaydii dhabarkayga ka soo go'day saan u dhisi lahaa ayaan u dhisay.
Maasha Allah samurada ka dhiga. Maasha Allah ka dhiga. Ilaahow hablaha sanka wada dhiga ma dhaha ma duceeya hablo.
Gabadha markaa
Caawa inaan duceeyo haysa.
ducee ducee.
Caawa samadu way furanta, roob baa i daaya.
Alla maya, naga daa hadday samada furan.
Ilaahow haddaan duceeyo sa loo aqbalayo yaa maysid.
Kada kada kadaa lagugu dhufay kada xabad xabad bilaa damiira wey sideedoo kale caawa.
Ku soco, ku soco.
Deetana wixii fanaan East Africa joogay na waan wacay. Meel kastay joogeen oo Soomaali ahay, afka Soomaaliga ku hadlayay, waan wacay. Halkaasaan keenan kuri ka heesa. Xaflad la isku arkay. Markaasa waxaa leedahay, gabadha yar caruusada ah, naagta xafladda maamulaysa maaragtaa, waa naagtii lala qabay ninkeeda ku dartay. Yaa anigoo maqlaya dadku way xamanaya. Hay xantaan. Waxaan keenay kaameramaan. Markaasaa la duubay, markaasay sawirra galeen, markaasay taash xidhatay, markaasay Hindiya dhaqan xidhatay, markaasay ka tagtay, markaasay tooba xidhatay.
Hambalyada maca hambalyada xitaa maca hambalyada Facebook ma soo dhigtay?
Waa soo wadaaye. Ma Facebook miya? Waxaan wada igaga wen yahay. Bilaal dhigi doona, Bilaal baa idaami doone. Arooskii markaan ka tumay ee aan ka tumay ee xafladii sidii maxay aan u soo agaasimay ee fanaaniintii oo dhan keenay ayaan cajaladii arooska iyo sawiradii aan alban ka sii guray baan boostadii saaxiibadii gurigeeda ku diray. Haa, boostadii saaxiibadii gurigeedii ayaan ku diray. Markay aragtay sawiradii saa hortay, isagana waxaan ku idhi, gabadhan yar baan ku idhi, ka kaxee Nairobi honeymoonka.
Baasaboor Kenyaati intay meherku markay uu dalbay meherka intaan arooska la bahalkeen baan baasaboor Kenyaatiya u sameeyey. Baasaboorkoodii bay qaateen, Imaaraadkay u tageen honeymoon. Markaan aan sawirada dirayo iyo fiidiyoyada tii kale aan ka shaqaysanayo, honeymoonkii baan u dirayo, Imaaraadkay ku maqan yihiin ninkaygii iyo gabadhii yaray.
Maxaa kuu sawiran markaadi?
Waxba iima sawirna, inaan goolkii aan rabay gaadhay ayaa ii sawir. Aniga waxa igaga kaarweyn iyaga iyo gabadhan iyo ninkan. Gabadhii saaxiibaday ahayd ee guriga ka dhex bilowday. Taas aniga dhabarjabkeeda iyo dhaawaca gaari doona iyo qacda ka yeedhi doonta iyo ballantii aan la galay, taas aniga ii muuqata.
Waan gartaa.
Sawiradii iyo cajaladii iyo wixiiba waxaan u diray naagtii boostadeedii saaxiibaday. Saaxiibaday soo aragtay cajaladii wixii boostada ugu dhacay, soo qaaday cajaladii, furtay, TV-gii ku xidhay, mise waa ninkeedii oo adduunka arooskii adduunka ku dhex jira.
Haya.
Sawiradii bay saa u jeexjeexday, mise waa anigoo kula jira, inantiira isaga dhex taagan, mar inantayri noo dhaxayso, mar isagu noo dhexeeyo. Waxaan ku idhi arooskii arooska.
Haya.
Waata isagii intay taleefanka ka wacday cay ee tusad u dhammaysay oo haddana ku soo celiso ee tusad u dhammaysay, ninkii honeymoonka ku jiray ka qastay. Anigay soo wacay, masaan kuri isteji, waxaad samaysaa ballanta waynu wada galnay, ballantaas aynoo dhexaysay, muhiimi maaha iminka inaad warqad ka qaadato, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkaygu inuu aniga iga amar qaato, waxaan kuu sheegayaa ninkaygu in uu waxaan idhaahda samaynayo, waxaan kuu sheegayaa ninkaygu inaan furihiisa anigu hayo, waxaan kuu sheegayaa ta saddexaad ilaa labada ilmood intay ka dhalisay anigu inaan ogaa oo aniga igu sir qarsaday, adigana uu kaa qarsanayay, inaadan waxba meesha la joogin, inaad guri reeraad intaas ka soo gashay iskasoo dhex fadhiisato, iminkana sawir tahay, intaasun baa ku tusay.
Subxaan Allah. Haya.
Waata gabadhiisaa muraara dilacday, waata xanaaqday, waata qaylisay, maxay igu samayn kartaa aniga dee madhuusa igu tooganaysaa. Uu dhaqaaqayo, wuxuu tegey wadankiibuu ku noqday Maraykan. Gabadhii buu soo celiyey, gurigii buu keenay, gabadhii ilaahay aroos uur labuu ka dhigo, honeymoonkiibaba uur ku soo qaaday. Wadankiibuu ku soo celiyey. Markii la guursaday shaqadii dukaanka ii haysay waa iskaga tagtay. Gabadh guri looda guri dhaqanaysay noqotay. Maraykankiibuu tegey.
Haya.
Maraykankii markuu tegey gaadhigiisii ayay horta intay qabatay baasiin saa ugu wareejisay ayay kabriidna ku daartay.
Haya.
Gaadhigiisii waa ololay. Gaadhigii markuu ololay adduunkii way eryatay. Meeshiisii waxay tiri boolis bay wacda, waxay tiri wuxuu gadaa muqaadaraadka, ninkan hala qabto. Xafiis wuxuu furtay markaa weyn oo taraagyada laga maamulo. Taraagiisii iyo meeshiisii waa la baadhay, boolis baa dabagalay, waa laysku aakhira seegay isagii iyadii. Magaaladii bay dhex eryatay iyadoo cagacad oo bilaamo sara ayay magaaladii dhex eryatay.
Haya.
Sanad markii la isdaba jiidanayay oo sanad laysku xiiqay oo laysku karaamo seegay oo laysku aakhira seegay ayay waxay samaysay bay kala tageen. Warqadii buu siiyey gabadhii la fur saaxiibaday.
Haya.
Caruurna umay dhalin. Raxmadii furan gabadhii markii la furay tii kaley raadisay. Tii kale markay raadisay ee labada hablood haysatay waxay u geysay sawiradii iyo cajaladii. Waxaa tiri ninkii waa kan, naagtaasuu inaga raacay, naagtaasuu guryo u iibiyey, naagtaasuu meherada u furay, naagtaasaa naagta ku dartay, waatan la sawiran, inagu waxba ma nihin. Buul gubtay buul gubtay kama naxee. Tiina markay qaylisay oo tiina riftay oo soo cayday aniga oo tiri naagtaasaa ku haysata, naagtaasaa furahaaga haysa, naagtaasaa jeebka ugu jirtaa, iyadiina fur.
Haye.
Halkaa laba guri baa dumay.
Haya.
Labadaa guri markay zam yiraahdeen, labadayadii buu noo soo haray. Wuxuu yidhi naag dambe tooba, naag dambe la guursan maayo, idinkaa dumar iigu filan, idinkaa iga badan, waxa weeyaan idinkaa afartii midba laba naagood bay u dhigantaa, labadiinaasaan dhinac fadhiyaya. Inantii yareed waxay u dhashay sideed caruura, waxay u dhashay lix wiil iyo laba hablood.
Haya.
Aniguna waxaan u dhalay afar wiil, waxaan u dhalay shan wiil iyo inan. Allaahuma istacaanay, shan iyo sideed isku gee.
13 iyo labadii hablood ee inantii u dhashay, 15-kaa caruur ayuu xaajiga ku weynaaday. Halkaasuu naag fadhiyaa, businesskiisii isaga iska soo cinqariir iska soo noqoy, laakiin anigoo yaroon 40 gaadhin ayaan waxaa noqday gabadh taajirada. Sheekadaasina halkaasi kusoo dhammaatay.
Maasha Allah. Hadda sheekadaas waxaan u fahmay, inkasta moodaya in qaybta ugu dambeysa YouTube ka guurino, waxaan u fahmay sheekadaas inay hablaha ku dhiirigelinayso inay ninkooda u guuriyaan.
Aada weyn.
Aad u dhegeysta. Best sheekad, ha, best sheekad guuriya.
Saaxiibadaa guursado, u guuri adiguna ta saddexaad, iyadaa masayraysa, adiga maaha ta masayraysa.
Maasha Allah.
Maxaa nooca ma guurka masayraysa, ta kaa dambaysaa masayraysa.
Guuriya habla, waad maqlaysaan. Okay, waxaan idin sheegayaa labadiina 1700 ku joogtaan sheekadii Cali oo caawa baartiyadii ugu adkaaya.